Maxaan idin lahaa markii dhowto commission? Waxani waa wax eeg meeshan iskamaanaa soo gelin. Wado wado inaad
Midna ogaada, haddii 6 bilood ay qabsadaan oo laga yeelo.
Waa 6 sano.
Waa November, soo maaha? Soo maaha?
Haa.
Waxay ka bilaabmaysaa markaa waa December, January, February, March, April, May.
April, May.
Mayna waa maalintii calacalka iyo oohinta iyo baroorta ee gobollada waqooyi. Marka waxa weeyaan maalintaana lama qaban karayo, mayna lama qaban karayo oo waxay ku beegantay maalintii baroorta iyo propagandada gobollada waqooyi. Maalintaa waxay doonayaan. Haddaba aniga waxay la tahay, anigoon hadal kusii dheeraanayn.
Abtigii baan soo qabanaya oo ka baxaya. Abti, abtiyo, abti, almaayna ku dhacay dee. Abti, muud baad ku jirtaa.
Alo.
Haa, abti.
Abti, Ramadaan kariim, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa ku salaamaynaa, abti.
Waynu kala lunay oo iga walla aaladii in dhaweytoole Ramadaantii aaladda araxay ku dhufatay, khayr Allah ka dhige.
Haye.
Waayo dariiqadii oo dhani dee waa macluugaaskii xeebaha lama arag, wasiirkii xeebaha.
Haye, haa, Ramadaantii
Lama aragoo ninkii lughayaa mashquulisay oo waxaan ku laba buurood buu kala riixayaa.
Haye.
Ninka meel cidhiidhiya alla geliyey, Allah yasiro. Weeshuna waa rersiyo, waa meel aad u kulul, lama ogtahay Berberada aynu kuleylkeeda ka qaylino. Saylac baa ka kulul, Saylacna Jabuuti baa ka kulul, Jabuutina Asmaraa ka kulul.
Sax.
Ilaahay iraadadii abti meelo meesha kasii hoosaysa
Haye.
bay ka dabiyanaarsantahay. Abta, horta waa fiican nahay, xaaladeedu waa boqol boqolba garan.
Sax.
Ninkii xagga nabadda iyo ammaanku, abti, waa boqol boqol. Waanu maqalnaa un odaygii dheeraabaa meelaha wax wadwada, odagaa dheerina ciidan waayey, ma garan.
Haye, idinku maxaad imika gowla laala waa balagarayn laadii?
Iyo abti.
Maxaa idinku inta qaraaro ka soo duushaan maxaa gowla laala u geli laadii?
Abti, may maqlaysaa?
Haa.
Halkaas de waaba dekad qallalan oo xoolahaba lagu kala iibsadaa.
Dee yaan la kala iibsan, soo reerkoodu ma wado, abtiyaasha ma wadaan, abtiyaasha soo ma wadaan.
Xoolaha la kala iibsadaa waa wax caadiya weeye. Xaggana qolada Muuse Abukar way fahantay imika nashqadii, ma garan.
Haa.
Waar annaguna tayadu dekad qoyan baanu waa ka dhigaynaa bay yidhahdeen. Haddii idinka dekad qallalan intaa gobolaan.
Haye.
Annaguna Buqdharkayn iyo ilaa iyo Caynabo iyo Oog iyo waaba noo dekad qoyan.
Sax sax.
Ninkii Garaad Maxamed Deeq iyo Maxamed Kismaayo, laba haddii laba mujaahid jiraan, labadaasa laba mujaahida.
Waay.
Iyo nin yaroo kaloo madow oo isaguna reeryoonayso oo fariid fariidaayo dagaalada berigii hore ku jiray, laakiin dee war aniga may maqlaysaa buu yidhi.
Haa.
Ninku waana dagaalamaa, wanaaggana waa ka taliya. Ninka colaad yaqaan baa nabadana wax ka tala. Anaa shalayna dagaalamaya oo gooja cadda ku jiray, maanta nabad sheegaya.
Sax.
Ninka madow ee fariidka ee ilkahala.
Waan gartay.
Wallahi waa ragga Cali Harti cunug gaadhay, Ilaahay baa igo.
Waa gartay.
Haddana dee jannadii cadaab baa annagaa soo aragnay, wax naga weydiiya buu yidhahdeen. Baashu saad moodeen maaha.
Waa gartay.
Nowlascaad baan kusoo qayiraya, Burcana waa ku qayiraya, maxaa iga maqan buu yidhi. Orodoo dee gebiyay dabka ka hooyada madaxa dheer ka wasa.
Sax. Waa gartay.
Waxaasoo howlana labadaa garaad baa kaakiciyey, Maxamed Kismaayo iyo Maxamed Deeq.
Waa gartay.
Maxamed.
Waa gartay.
Waxaasoo dhanna suldaanka aaladiisa dabkaasoo dhan shiday. Wallaahi wabilaahi watallahi, alla maxaa abta ajar Ilaahay kuu qorayaa.
Ya.
Ajar iyo Fara badan.
Hay abtiyaani. Eegeg, imika ninka la yidhaahdo Indho, inanka yare gadh kale hee Indho la yidhaahdo, yaan isku reerka nahay ee Cabdi Xildi. Ninkaa mooyaane wax dagaalka ila galay dee ugu horraystii ma jiro, soo ma ogid?
Jiro, ma jiro, ma jiro, abtiyaashaadunba ka galay.
Indho ninka layaa indho dee isagoo aan aragba dee na aragoo dee ku dhashay Buuhoodle.
Waxaas waa rijaal, rijaal dhale.
Yaa ninkaa mooyaane ilaa abta aaladda adduunka oo dhan aan soo koobnay.
Aaladda adduunka waa koobtay, waa qamaru sanaaci weeye.
Inankaasaanu hayaa aan isbedelin.
Isma bedelin, isma bedelin.
Laakiinse nimankan intay dagaal galeen, Maxamed Kismaayona muu gelin.
Abtiyow Caliyow, halka kan Maxamed Kismaayo waa laandheero bannaan degay weeye.
Muu gelin. Aaladda wuxuu ku soo galay nabad.
Nabaduu ku soo galay, waxaasi waa legend.
Waa
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, rasuulullah.
Laakiin sababti marka xaafadda laysu soo dul taagay inaan salbaboqo.
Maya dee, aaladda la soo raacay, aaladda la soo raacay.
Waa laga wanaagsan yahay.
Abtiyeede. Ilmo Sheekh Bilise waxaan u sheegayaa, ilmo Sheekh Ibraahim Bilise in badan baa lahaa warhooy warhooy, saad moodeen maaha. Nin boolisa waataan kuu soo diray shalay, boolisa oo calaamo ka sheekeeya, calaamo.
Wanigii u saaray shalay dadke.
Ilaahay magacii.
Wallahi waa u saaray nimankii aidis waa inoo biliso.
Ayo, wuxuu waa xanuun xun oo maantana waan ugu celinayaa digniintii, ila wuxuu waa dadkaygii oo inay noolaadaan baan rabaa.
Waayi.
Qaryaaye oy, tagsiilayaashii halkaa saldhigga hortiisa baa berigii hore, tagsiilayaasha xerada taraafiga dhinaceeda berigii hore deydka la joogay.
Haye.
Bay dadku baa baabuurta dhinaarada tagaa sida karaasiidayaasha, karaasiidaa la odhan jiray iyo meestaa shaqayn jiray.
Maastada, haye haye.
Saddexdaasaa noo aha. Alla tulla Nabi Maxamedow, lenimika abti kala xidhka u go'ayo wayse soo wada gaadhay.
Haye.
Egdhiin arkiyo turusdheere iyo turusgaabka lahaa. Oo turusdheeraha la jecel yahay. Oo macalqaadka beriga dambe kontarabaanka soo guri jiray. Dadkootayaashiiba la iska daayey.
Haye.
Oo laba kalar laga dhigay oo kalar hoose oo cas iyo kalar hoose oo huruud, kalarka sare oo huruuda.
Sax.
Iyo maastadii gaadhigii maastada loo odhan jiray. Maasta 200.
Ahey.
Iyo Corolla, gaadhigii Corollaha loo odhan jiray.
Ahey.
Subxaanaka yaa cadiim, saddexdaa gaari baa tagsiilo noo ahaan jira. Tuqaan iyo waxaas dawaatii la balanbalay.
Waa intii la balanbalay.
Dadku ma dad tuqaan gayaabay ahaayeen? Maxaa tuqaan nagala soo Alla ilaahu sida iyadii nagu soo celi.
Waa.
Afta way maqli, wallahi waa qiiraysnahay.
Aamin.
Dadkaasi sida sharafka loo lahaa. Karaasiida iyo bastel waa labada gaari ee caalamka oo Jabaan baa ugu qaalisanaa waa tagsi agteena ka ahaa. Maantana sidaa loo bahay tuqaan, tuqaan baynu maraynaa.
Sax.
Marka tagsiilayaashan warka u wadaaye, waar waad arkaysaan waxa xanuunkaa laga kumbaday oo aidiska ay wiilashu ay ka qaadeen waa naagaha Itoobiyaanka.
Nacam.
Waa dadkaa Sheekh Bilisa dhalay. Waxaan idiin sheegayaa ujeedka Oromada dhulkiina looga soo buuxinayaana waa in aad bir iyo bes iyo xanuun u dhammaataan.
Nacam.
Oo ayadoo xabadda qush laga siin aad aydhisye iyo xanuun iyo kaanka beleda aad isaga dhammaataan baa la rabaa.
Waa gartay.
Meesha Muuse idiin sahminaya waa ceelka wiilashu ka cabeen, 15-ka wiilay ka cabeen. Durba ceelkii.
Waa run.
Shan inan buu kaxeeyey oo yidhi war naagta umulaysa oo haddii shaybaarkii laga shantiiba halistiiba laga helay.
Waa run.
Hadda wallahi waa shantiiba.
Waa run.
Khamriga iyo qurun iyo qashaabiirka iyo waxa maalin walba wajaala lagu kala qabanayo iyo xashiishka iyo kudaafadno. Abtaan waxaan miyirsaday oo garaadsaday. Inagoo aan waqooyiba xashiish badda xashiishka kudaafadaha lagu quban baynu xashiish u naqaan.
Waa run.
Hodha iyo xerada iyo xinta ebelba xashiish cabimyada laaleeg.
May wallah. May wallah.
Inteena inagoo laaleeg baynu daa maqalla.
Nine nineta iyo batroolka iyo waxaa mooyaane.
Allax waxaa iyo standard stade hebel standard.
Ninkanaa soo saaray dee nine ninetana waad garanaysaa.
Dhawaaba iyo kii baa soo saaray.
Ramaax.
Yaa Rabaax man callama kala tufaax.
Ramaax baa soo saaray. Laba sagaaley.
Yaaba ku jirta.
Laba sagaaley.
Laba sagaaley afkay kaga dhigi jirtay laba sagaaley yaa Rabaax.
Laba sagaaley.
Man callama kala tufaax.
Sambabadii baa abti caddaaday, soo ma ogid?
Sambabadii iyo fitada iyo afkii
Wallaahi sambabadaa caddaaday, ma neefsan karayo, waayo laba sagaaladii baa kusoo baxday.
Laba sagaalaydii baa nine baa sababkiisa ku taale. Inna lillahi wa inna ilayhi. Abtiyow, waa la yaaba. Ilaahay baa ummadiisii yaab buu u keenay kowdhi.
Bal ninka laba sagaal siyaasiga u yahay ka war.
Yaa inaan laba sagaale dee inagu waynu garanaynaa, miyay garanayaan?
Ninka uu siyaasi buu yahay musabanaya Ramax, siyaasi Ramax baa hadlay ama laba sagaal baa meesha laga dhigdaynaya.
Wallaahi xagga darajada madax yar baa ka sarreeyey, madax yar baa ka sarreeyey.
Waa madax yar wuxuu ahaa lajan buu ahay.
Madaxa batroolka. Batroolku isagu madaxa batroolku ah amaha Berbere ninka dhex galay ee ka noolaaday buu ahaa.
Waa run.
Abtow, xaggan iyo Muqdisho haddaynu u kacno, ninkii la odhan jiray Xasan Buste. Horta Soomaaligu u badheeray, laakiin dee xalay baa isla sabiisha looda laga jeexa.
Waay.
Deni baa kala daba tegayoo dii sicii qolada Maxamed Muuse oo kale ka jeexay.
Waa garta.
Balqaysanaana.
Waa garta.
Kuma jirna buu yidhi, niyow kuma jirno, naga raalli ahow buu yidhi, annagu dastuurkan yare caantaynka ma raacno, shaqo kuma lihi. Warwartiyeedkii xalay dee Puntland State ka soo baxay.
Waa garta.
Shalayna ardaydii iyo barakacayaashii iyo waxbuu la barafar isugu geeyey. Alla ninku siyaasad liite.
Waa garta.
Abti, wallaahi wax laba sagaalaydu dhaanto, laba sagaalaydu qof ay dhaanto Xasan baanan.
Waa garta.
Waliba rabaa xagga ma isaga mistaafuriyaan qoladan reer Hargeysa, halkaasuu sandare ka heli lahaa. Yaa ila Xayir Maareeye iyaba waynaga hayaan.
Waa run.
Yaa Xayir Maareeye waxaan ku yidhi saayasa waa ninka guriga Michael Maryama dhacsan kari waayey. Gashaankaaga la ii gashaankaaga la ii keen, gashaankaaga la ii keen, horankaaga lagu tukay abti. Yaa dharas dharas dhalay, dharas dharas dhalay. Alla wuxuu xumaa ugaaskii baa ka wacnaa oo isagu ragii oo dhan tooteeyey oo waxaan ku kun jeer la mishiin gaaray ugaas Mahiigaan. Landheere la jana, laakiin waxaanu qof maaha.
Sax.
Maaha maayir Xayir Maareeye, Xayir Maareeye.
Waa garta.
Indhihiisoo shanaa guriga Michael Mariama lagu hor iibsaday.
Ahey.
Oo Xasan Culus uu iibsaday, ila Xasan baa waxaas oo dhan iibsanaye.
Waa run.
Iyo Madaale.
Waa run.
Marka abtiina miya habloo waa salaamaya, aaladda jaanis baan siinaya fara badan, waa Ramadaan oo dhan waa iska kelmad maanta waa ku dheeraaday.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Waay, jazaak Allah khayr. Intaasaynu saaka insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa isaraggeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.